Ababkeeda siyaasadeed caan ay ku tahay ilaa haddana jira. Haddaan la sixin, waxaanan ka sheekaynaynaa doodahan way socon doonaa weligeedba. Kow, qorshe xumo. Qorshe xumo astaan ma inoo tahay mise inoo maaha, shaksi ahaan iyo bulsho ahaanba? Waa tan miisaaniyadda loo qabanaya markaa mashruuc 400 oo milyana, 20 milyan ee kii qabtayna uu ogyahay uu dhammaanayn, ka qaadanayaana uu og yahay, labaduba raalli ku yihiin. Waa qorshe xumo kow oo dowladda ka bilaabmaysa. Laba, tuugnimo. Waa tan aynu ka hadlayno ee shuruucdan iyo qawaaniinta nin waliba sida fiican uu u sharxayo ee uu garanayo, consultantigu uuna u raacaynin, contractorku uuna u raacaynin, xafiiska clientiga ahee mashruuca lihi uuna u raacaynin, mas-uulka siyaasadeed ee inuu sixi lahaa loo baahnaa uuna u raacaynin, qandaraaslihii meesha jooga uuna u raacaynin. Taasna way caddahay, tuugnimo. Saddex, qabiil oo aasaas waxaan oo dhan lagu maareeyay isagu inoo ah siyaasadeenna iyo tuugnimadeenna iyo waxeenna iyo kulli wixii lagaga gaban lahaa, khaanadii lagaga gaban lahaa iyo kulli iyo lawyerba, lawyerkii ila adduunka kale waxyaalaha dhibaatada qofka qabsada lawyer baa loo qabtaa, institutions. Dee lawyerkii waad haysataaba, insurance baa wixii kugu dhacay dhibaatada loola loo insurance uu ku dhisan yahay. Lawyerkii waad haysataa oo uma baahni inaad lawyer qabsataba. Insurancegiina waad haysataa, waa reerkii wixii dhiba soo gaaray mahasha wixii markaa adduunka kale intuu fahmay institutiono lacaga laga helo malaayiina loo samaystay, adu waad haysataa isagoon lacag ku bixinayn. Tolaaye baa la yidhahdaa, garaysa wax dhib yar. Ta afraad, isla xisaabtan la'aan. Isla xisaabtan la'aan, inaan waxba la isxisaabin. Qandaraas baad ka hadlaysaa, xisaabtadee dadka dila si loola xisaabtama waa dhow la waayi doonaa haddaan nidaamka duuliga la ogolaan. Inta la dilo qofka, ninkii dilay suuquu joogaa hadduu dooni, cid la hadlaysaana ma jirto, bulsho ku ceebaynaysaana ma jirto oo waxaa disha ku leh, isagiina iskulama yaabayo. Waxaaba meesha ku jirta haddii lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo ilaa lala xisaabtamin baaba lagu dagaalamaya. Kor hebel hebel gabadh xaaskiisii buu dilay oo kurka ka gooyey, soo daabaaba lagugu iman ergaha. Macnaha waxyaan loo raacin hadday tahay waxaan ku masib badanayna bulshadeenna oo haddaan ammaanteeda sheegana intaa laga yaaba inaan heli lahaa, ha la sheego. Ta shanaad, dareen lahaansha la'aan. Waxaan innagaa wadalahoo dareen baan leenaho, waxaan naga xumaan iskuulkan aan dhisayn iyo hoolkan aan dhisayn iyo waxaan dareen waa wada leenaho, waa lahaanshaan leeyahay, anigaa laho, ilmahaygaa gelaya. Ma inagu badan tahay mise nagu yaa mise maanta haddii la yidhaha dowladda wayd leecday, guryaha la billiqaysoona, hantada la dumina, wixii ka dhacay Xamar waad ogtihiin iyo Soomaaliya soo dhaqmaysay. Shantaa astaamood oo social deficiency ah oo bulsho ahaan dhibaatooyin ina haysta ah haddii la fahmo, laakiin oo cid kasta ay fahamsanta halkan fadhidaa, nin kastaba shantaa wuu ka sheekeeya, shaaha lagaga sheekeeya, muqaxyaha lagaga sheekeeya, qaylaadaa lagaga sheekeeya, meel kastoo ka go'naanshihii lagu sixi lahaa, laakiin dad kale ma badna. Shantaba sababtii aan looga bixi lahayna waa la samaystay iyada shantaba, iyaduna sababihii iyagoo jiroo la og yahay inay dhibaatyo inagu yihiin oo problem inagu yihiin inaan looga bixin ahaa kulli way jiraan, iyadoo habaysan oo institutional regime ahoo la adkeeyey oo qaar mahmaaha tahay oo qaar maxay tahay dhisan tahayba iyadoo laftigeedu difaaceedii si aan looga bixin. Qorshe xumadii waa xaggii diinta loola cararo, Ilaahay baa garanaya say noqone. Iskasi aduu qor un 20-ka qor si ay noqon la oge. War haya, haddaan lacagta aan hayn oo armu kaa dumaa derbigu, maya, dhib male taasi taa Ilahay baa garan si ay noqonaya. Qor baa loo samaystay iyada, dhibaato ma laha. Tuugnimadii waxaa loo samaystay nin walba oo meeshan jooga oo meesha fadhiya, hebelba saasuu yeelay, ama wax ka qabso, war ka qabso birka maalin war ma hayside, ama tusaale kii shalay wixii ku dhacay, ama waxaa loo samaystay iyadana si cilmiyeysan qofka wax laga daas. Qolka u horreysa qofka kuu yimaadaaba lacag ba ku weydiin maayo, qandaraas ba ku weydiin, wuxuu kuu sheegi waddanka inuu fasahaaday. Nin walba qandaraas meeshu ka qaaday. Aniga waxay haystaan oga 3 sano, war xafiisyadii maada war ka hayn, war meeshii waa lagu kala yaacay, qandaraas nin walba isaga xafiiskiisii leh. Maxaan yeela markaa? Adigu yeelo, adigu yeelo, adigu yeelo. Waa xafiis walba waa kuwa miyaan ka wadaniysanahay, miyaan cadaalad dhaamaa? Nidaamkii dawliga ee qawaaniintii aan ku soo celinno soo ma aha qof kastaba roolkuu leeyahay iyo shaqadiisa ha ku koobnaado. Madaxweynuhu shaqadiisa ha yeesho, xafiisyada ha yeeshaan. Hadduu xafiisku khaldan yahay lala xisaabtamo, tababarna aynu qaadno. Degma aan saa usii dhaadhicina miyan ahayn? May, adigu soo qaada. Hay, see ku yeela markaa? Miyaan seen u saxaa? Waxaad u sixi ninkii hebel ahaa saasuu sameeyey, adiguna aniga isii oo sixidda adigu ugu soo celinaya waa ka access ku lahaa. Adigaa raba adigu inaad wixii wasiirku siin waaya adigu aad siiso ee sax ma aha wuxuu ku leeyahay. Taa waa markaa saas loo sameeyey tuugnimada. In tuugnimada neceb yahana la necbayn, in ammaan ay tahayna idinkaa isweydiin oo ku noqonaya. Waxba kama qabsanayo halkan haddaad tidhahdo oo aad tidhahdo sumcad xuman bay kuu keenaysaaye.
Ammaan suuqa kuu taallo oo hantidu ummaddu iska ilaaliyay ma jirto. Waa bakti, waa maraan, waa ka ninka wax qabsadayna waxa loo yeedhiyay ammaana waad ogtihiin. Qabiil taa kuu noqon maayo, wax aad looga sheekeeyey weeyaan dhibaatooyinku yahay sababta u saameeyey siyaasaddeena iyo dhaqankeena bulshaba. Isla xisaabtan la'aantana waynu ognahay iyada sababtaan isla xisaabtamayno. Muxuu ahaayey, qabiilkaasuu soo dhexgelaya iyo waxan kaluu soo dhexgelaya. Dareen kala lahaansha la'aantana, war maxaa adiga kaa galay baaba yaa iyada ku filan ba. Adigu waa dadkaad ka wadanaysan tahay, adigu wax gaara adiga kaa saara arrintan, ummadda oo dhan baa waxay ku jirtee, maxaa adigu kulu geeyey? Hadduu ninka meesha fadhiya waxaan samayn maayo yidhaahdo, meel fadhiya, war maxaa adig yaa Ilaahay qor adi maxaa waxaan ku geliyey? Hebel wuu samaynaya, hebel wuu samaynaya, hebel wuu maxaa waxaan ku geliyadii baaba qof walba gurigiisa ugu tegaysa. Waa laogyahay, waa lagu caayaya, lagu ceebaynaya. Sidaa daraaddeed shantaa qodoban laga bixin oo mas-uuliyadda ayna qaadeen dowladdu halka ugu horreysa ka go'naanshay u baahan tahay. Laakiin 3dii sane u horreysay haddaan intaa aan nidhaa anagoo garanay aan ku dhaqanno, waxaa laga yaabaa shirkaniba inuu dhaceen oo waddanka lagu kala guuri lahaaba, lagu kala guuri lahaa dhab ahaan. Waay qandaraasluhu waa siyaasi, odaygu kaad leh waa qabiil, waa siyaasi, wasiirku waa siyaasi, waxoo dhan. Haddii bulshada ayna isku raacsanayn arrintan, dee waxay noqonaysaa inaad ilaa 20 ama 30 oday aad xidho oo ugaasiye iyo isugu jira, inaad 20 siyaasi oo waxaan ku dhex jiro oo ka shaqaynaya xidho, oo kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradkaba ah, inaad xidho intaasoo maxay kolka xadhigu batana cadaaladda raadhacday, reebel baa dhacday iyo waxaa loo jeedaa iyo inay isu beddeshaa laga yaaba. Si tartiiba in loo wada miisaana waxay ummaduhu ku guulaysan waayeen ilaa iyo Maraykankaad sheegayso in construction sectorka oo meelaha ugu corruptionka badan la saxo ah 3 sano gudahood laguma sixi karaynin. Gradual step in la qaado, nidaamkii lagu socay. Kan iminka aynu ka wada hadlayno, sanadka dambena waan qaban doonaa shirkan.